Doorashada wanaagsan ma ahan oo keliya maalinta codka la dhiibanayo. Waxay ka bilaabataa heshiis siyaasadeed, kalsooni iyo xeerar ay dhinacyadooda aqbaleen. Soomaaliya waxay taagan tahay marxalad aad iyo aad muhiim ugu tahay doorashada. Marxaladaasi oo ay tahay in is-afgarad, heshiis siyaasadeed, aragti, dood maangal ah in lagu wajaha ay tahay. Sababtoo ah haddii doorashada lagu kala aragti duwanaado ka hor intaan codka la dhiiban, natiijada qudheeda waxay noqon kartaa mid dhibaato iyo khilaaf siyaasadeed keenta, dalkana dib u celisa. Su-aasha weyn maanta waxay noqonaysaa: sidee ayaan uga heshiin karnaa natiijada iyo doorashada iyo aragtida iyo ka qaybgalka dhammaan dhinacyada ay qusayso go'aanka gaarista Soomaaliya? Taasi waxayna muhiim u tahay in dalka laga gudbiyo hubanti la'aanta dhanka siyaasadda, si gaar ah doorashooyinka. Dhisidda aragti siyaasadeed oo ku saabsan hannaan doorasho oo la isla wada ogol yahay, Soomaaliyana ka hana qaada, ayaan diiradda ku saari doonaa doodeenna iyo panelkan SPA ay soo qabanqaabisay, ahna shirka sanadlaha ah. Waxaan diiradda ku saari doonaa sidee loo xaqiijin karaa aragtidaasi la isla ogol yahay oo ay dhinacyada Soomaaliya isku raacsan yihiin. Panelkayga waxaa maanta igala qayb qaadanaya oo aan ku soo dhoweynayaa madaxda, mas-uuliyiinta aqoonta iyo waayo aragnimada iyo khibradda u leh. Mid walbo ka mida wuxuu leeyahay waayo aragnimo siyaasadeed iyo xilal kala duwan uu ka soo qabtay Soomaaliya. Titlada waxaa jira ahna ahna ahna, ha yeeshee waxaan ka soo qaadan doonaa titlada ugu muhiimsan. Waxaad ila soo dhoweysaan Xuseen Macalin Maxamuud oo ah chairman saldhigga waa Saldhig Institute. Ustaad Xuseen, waxaad kusoo dhawaataa panelka. Sacbiga la soo dhawey Ustaad Xuseen. Waxaan sidoo kale u yeerayaa Ustaad Maxamuud, waa Maxamed Mukhtaar Ibrahim, oo isaguna ah former minister, wasiir hore, sidoo kalena ah political analyst. Waxaad soo dhaweysaan Cabdullaahi Xaamud oo deputy chair xisbiga Xaqsoor, iyo sidoo kale Saalax Sheekh Cusmaan oo ah chairmanka Justice and Unity Team. Panelkan wuxuu diiradda saari doonaa aragti siyaasadeed midaysan oo laga gaaro arrimaha doorashada Soomaaliya. Ood ka warhaysaan maanta marxaladda meesha ay marayso. Aragti aad ku leedihiin panelka, discussion weeyaan, su-aal iyo jawaab keliya ma noqon doonto haddii Aba yidhaahdo. Waxaan ka codsanayaa suumanka in la xirto, doodayna bilaabi doona haddii Aba yidhaahdo. Somali Public Agenda, sacab igula soo dhaweeya shirkiisa ballanka.
Hase yeeshee, tani waxay sidoo kale leedahay fursad heshiis haddii si fiican looga shaqeeyo. Intaas waa caqabadihiisaan u arkayay. Haddaan hal mar dul maro fursadaha, waxaan is leeyahay in laisku raaco mabda' ka hor inta aan faahfaahinta la gelin waa muhiim. Dhinacyadu waxay marka hore isku raaci karaan shan qodob. Kow, Soomaaliya waxay u gudbaysaa doorashooyin shacabka ka qayb qaataan, in mabda ahaan loo qaato. Doorashadu waa inay noqotaa mid loo dhan yahay. Federaalka iyo dowlad goboleedu waa inay wada shaqeeyaan, awoodahana qeexan yihiin. Nidaamka doorashada waa inuu noqdaa mid kalsooni lagu qabo. Isbeddelkaas waa inuu ka yimaadaa heshiis siyaasadeed. Laba, guddiga doorashada oo loo wada dhan yahay. Mid ka mid a qodobada ugu sahlan heshiis laga gaari karo waa hay-adda maamuleysa doorashada. Waxaa la samayn karaa guddi madax bannaan, xubnihiisa lagu heshiiyey ay yihiin dad karti leh, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ku kalsoon yihiin, mucaaradka xaq u leeyahay inuu kormeero, bulshada rayidka iyo warbaahintuna ay helaan hanaan ay ku kormeeraan. Midda saddexaad waa nidaamka 4.5 oo loo qaato marxalad kumeel gaara. Uu ahaa marxalad kumeel gaara. Inkasta oo dad badan ay dhaliilaan nidaamka 4.5, dhinacyada siyaasadeed badankooda weli waxay aqoonsan yihiin inuu yahay xaqiiqada siyaasadeed ee maanta jirta. Daraasadda ay sameeyeen hay'ado kala duwan waxay muujinaysaa in hindisayaasha kala duwan ay dhammaantood ay aqbalsan yihiin in 4.5 ama 4.5 uu yahay midaan hadda si degdega looga gudbi karin. Midda afraad oo aan isleeyahay waa ugu muhiimsan tahay waa haweenka iyo ay matalaadda siyaasadda ku leeyihiin. Qodob ay suuragal tahay in heshiis laga gaaro waa ilaalinta matalaadda haweenka iyo dhallinyaradaba. Dhinacyada siyaasadeed waxay ku kala duwan yihiin arrimo badan, laakiin guud ahaan arrintan in laisku raacsan yahay ayaa la aqoonsan yahay. Midka saddexaad, in heshiiska loo kala qaybiyo Marxalado kala duwan si looga gudbo meesha hadda aan taaganahay loona gudbo inaan qof iyo cod aan gaarno. Waxaan u baahannahay in aan marno saddex marxaladood aan is leeyahay.
40-ka sakin ayaa bilowday.
Wax yar. Marxaladda koowaad waa heshiiska degdega. Waxaa lagu gaari karaa heshiis degdega jadwalka doorashooyinka, hay'adda maamuleysa, amniga iyo qaabka kumeel gaarka. Marxaladda labaad waxay noqon kartaa heshiiska siyaasadeed, in dastuurka loo gudbo, awood qaybsiga iyo xadididda awoodda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo xisbiyada. Marxalad saddexda waxay noqon kartaa in doorasho dadweyne oo buuxda si loogu gudbo, in diiwaangelin codbixiye oo lagu kalsoon yahay la qaado, deegaan doorashooyinka la cayimo, amnigooda la sugo, doorasho hal qof iyo cod hal codna laga hirgelin karo, laakiin waxay u baahan tahay steps inaan qaado. Mahadsantihiin.
Aad mahadsan tahay, Cabdullahi Xaamuud, sida quruxda badan aad noogu soo jeedisay aragtida la xiriirtay ajandaha iyo aragtida la xiriirta sidee loo heli karaa doorasho aan hal dhinac ahayn, is afgaradna loo heli karo. Waxaan rabaa inaan ku xidho dalka. Waxaan ka hormarinayaa qof walba oo doonaya aqoon-yahanada iyo madaxda inay ka qayb qaataan doodan inaad note sii samaysaan oo qofka markuu fursad helo topican isaga ah magac intuu ku bilaabo toos u aado aragtidiisa. Ururo siyaasadeed ayaa isdiiwaan geliyey, kuwaasi oo qorshuhu yahay inay doorashada qayb ka noqdaan. Ururadaasi siyaasadeed ee diiwaanka galay doonayana inay ka qayb qaataan doorasho ka dhacda dalka, ma masaxan yihiin? Wadiiqadii loogu talagalay ma la maray? Fursad ma la siiyey? Waa waxyaabo fara badan oo dood ay ka furan tahay. Injineer Saalax, door cinkee ay ku leeyihiin urur siyaasadeedka siyaasaddaasi hadda diiwaanka galay wadaxaajoodka socda ee heer federaal ee la xiriira arrimaha doorashooyinka? Shantan daqiiqo way bilaabatay.
Bismillah. Horta waxaan u mahadcelinayaa hay'adda soo abaabusha shirkan. Su'aan horta intaan hadalka bilaaban kor anaga nafteen su'aal inaan isweydiino waa heerka ay Soomaali taagan tahay maanta maxaa u sababa? 1960-keen xorriya qaadanin. Kenya waxay qaadatay 1964-tii, way degan tahay xaaladeeda, laakiin annaka weli 30 sano tiihan ku jirnaa. Yaa maxaa u sababa? Maxaa keenay heerkan inaan taagnaa? Khaladaadka wuxuu bilaabay 1959-kii. Khaladaadka markaas bilowday in la boobo doorashada kasoo qaad, waxaa jirtay saddex degaan, 30 degaan doorasho. Markaas 20 ba waxa loo xiray SYL, boobka meesha ku bilaabay. Dan xukunkii markaas waxaa la wareegay group gaar ah aan yiraahdo groupka geeljiraha, dhaqanka geeljiraha, dhaqankooda ah inay wax boobaan kale. Haddaad fiirisid dowladdii ugu horreysay oo la dhisay 1956-dii, waxaa mas'uulka ah shan qof: Aadan Cabdulle, Cabdullahi Ciise, Juuje iyo shan kale. Dhammaantood waxay ka yimaadeen dhaqanka geeljiraha. Boobkii waqtigaas bilaabay ilaa haddeer waa socdaa mogta. Yani SYL waxay bilowday matalan dadkii aasaasyaasha SYL meesha waa laga saaray. Kow waxaa laga saaray Sheekh Cabdulqaadir Sakhaawudiina, meesha ka baxay. Haddana waxaa ku xigtay ninkii aasaasay SYL nafteeda, Bahaaji Maxamed Hussein, 1958-dii waa ka baxay. 1959-kii 17 qof oo aasaasyaasha SYL ahaa, Cabdirashiid Al-Sharmaarke ka mid ah, waa laga saaray. Meesha waxay noqotay keliya in loo diro keliya xukun, laakiin aan lagu dadaalin Soomaaliya in lamid ah. Dhaqankii markaas aan dhaxalay ilaa haddeer waa socda. Aniga waxaan ka qayb galay doorashada haddeer dhacday ee ku jiray, ka qayb galay doorashada gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Koonfur Galbeed waxaa ka dhacay dhac caadi ah, waa la boobay. Aniga iyo Sheekh Shariif Xasan iyo gruubkeen waa la boobay. Waxaa boobay JSP. JSP waxay u dhaqmaysaa dhaqankii SYL ah, kuraas in la boobo. Okay, doorashadii waxay ku dhalatay Banaadir, Koonfur Galbeed way ku dhaawacday, waa ku dhaawacantay, Galmudugna waa ku dhimatay. Maxaa ahayd? Yani waxaa la dhacay yani JSP waxay qaadatay 63 kursi ay qaadatay. Annaga oo 5000 lahayn oo kale waa la tirtiray, yani waxba ma laha. Qaabkaas waxay u socdaan, waxay noqonaysaa in doorasha dadweynihii doorashii way ka niyad jabeen. Tan kale waxay noqotay doorasha nafteeda waxay noqotay, maxaan ka hadlaa mogtahay khibradeyda, waxay isu bedeshay waa business.
Waxaa loogu talagalay keliya group gaar ah inay doorashada ka qayb galaan. For example, ninka isdiiwaan, ninka wakiilka sharaxaayo golaha deegaanka, golaha wakiilada, $1000 waa inuu bixiyaa. Yaa bixi kara $1000? Soomaali 4 milyan barakac intii ka keenaya. In group gaar ah isbahaystay inay noqdaan siyaasadda waddanka ay qabtaan iyo ku talagalaan. Teed kale, dowladda hadda joogto, dowlad kasta timaada waxay samaysataa qaab doorasho ayada xukunka ay ku joogi lahayd. Tii tan ka horreysay Farmaajo kale waxay samaysatay doorasho gaar, tan waxay samaysatay doorasho gaar ah. Yani 4 milyan oo 20 milyan oo Soomaaliya siyaasaddeeda waxaa go'aan u gaaraya keliya 100 qof oo isku bedel, qaar mucaarad noqoneen, qaar dowladda qabaneen. Taasi ma noqon karto doorasho. Waa in qaladka kow dhacay matala annaga haddaan ogaan lahayn doorasho inay saas u dhacayso, kow waxay ahayd in laga heshiiyo qaabka doorasho loo galayo, sharciga doorashada in la bedelo, iyo shacabweynahan haddeer hamig u qabay inay doorashada ka qayb galaan ee ka niyad jab la'aana in la aqliyo.
Injineer Saalax, waxaan rabaa 2 daqiiqo dhiman, daqiiqada dhiman inaad u soo dhoweyso su'aasha jawaabaheeda. Muxuu yahay doorka ka qaybgalka wadahadallada socda doorashooyinka hadda la filaya inay dhacaan?
Doorkeeda waxaan noqon karnaa buuntano dadka u dhaahiyo dowladdii iyo mucaaradkii.
Ururada siyaasadda.
Aniga waxaan leenahay, waxaan qaadanay waa experience aan ku yeelnay doorasho socota. Teeda kale, waa in u qaybino shan qeybood, waa in u qaybinaa marka dowladda, maamul goboleedyada, ururada bulshada, xisbiyada doorashada ka qaybgalay iyo mucaaradka. Dowladda keligeeda iyo mucaaradka heshiis ma wada geli karaan. Intaas qofka ku dhexaysa mugta. Annaga waxaan ka faa'iidi karnaa marka inaan u noqono dhexdhexaadin, anoo qabno experience iyo doorasha ka qaybgalay iyo dowladdii iyo ururada kale, inaan soo jeedino mashruuc ama barnaamij cusub oo doorashada lagu qaybgali lahaa inaan soo jeedino yaa fiican. Teeda kale waxaa weeye in aysan noqonin keliya wada hadalka hadda socdo dowladda iyo mucaaradka waaweyn aysan ay noqoto wada hadal oo dadka ay saamayso state holder in lagu wada hadlo. Annagana markaas diyaar waxaan unahay inaan soo jeedino qaabkii oo doorashada loo gudbi lahaa. Teeda kale, hal gabayaan kasoo gabagabaynaa oo odayaashii hore dheheen.
40-ka sakin oo bilaabatay.
Haa, hadda kore abwaan Sahla maalin su'aalan weydiiyey. Waxaan idhi, "Abwaanow, sidee aan Soomaali ku badbaadi karnaa?" 1996-dii hal gabay oo ii tiri mugti. Wuxuu yidhi, deegaanka bilday bilday, deegaanka bilday, deenka bilday waa taqaana, waa miraayad, waa mugti, deegaanka miraayad. Deenka ku fiiri baan iska dhex fiiri adig darawti iyo mahdidiba haddaad si jeclaatid iyo haddaad isnecbtid ma doole ila koy warla ilima ina warla deegaanka bilday walkiin ziyaadiyo balar ina wax ku ziyaadi iyo la kamaana. Waxaa ka wadaa Soomaaliya waa inay ka barataa taariikhdeeda, wax waa inay ka barataa si ay u saxdo wax soo socda. Wabillahi tawfiiq.
Adaa mahadsan tahay, Injineer Saalax, sidaad noogu soo koobtay 5-ta daqiiqo su'aashii la xiriirtay ururada siyaasadda iyo ka qaybgalka arrimaha doorashooyinka. Tan JSB iyo axsaabta iyo madala kale ayaan uga doodi doonaa maxaa qaldamay, maxaa saxsan, maxaa lisbuurtay. Hadda doorashooyinka iyo muwaafaqa ma la heli karaa ayaan diiradda saaraynaa. Ustaad Xuseen Macalin, waxaa soconaya xaribjig siyaasadeed oo arrimaha doorashooyinka ah, iyadoo laga mashquulin amniga, maankana lagu hayo marxaladda kala guurka ah. Waxaan xasuusanaa 2007-dii AMISOM ayaa soo bilaabatay, ATMIS, AUSSOM ayaan maraynaa. Iyadoo la tixgelinaya marxaladahaasi dhanka amniga iyo siyaasadda iyo doorashooyinka, sidee bay suurtagal ku tahay inaan laga mashquulin amniga, doorashadana lagu gaaro roadmap amaba wadiiqa la isla ogol yahay? Soo dhowo, 5 daqiiqa ku bilaabatay. Codka sii, please.
Waa mahadsantahay Aweys. Sidoo kaleeto bahda SPA iyo khiyaarta halkan munaasibta kala duwan u fadhisa, dhammaantiin waa idin mahadcelinaynaa in aan xaaladaha dalka hadda ku jiro in layska wareysto, iyadoo dhinacyo kala duwan laga soo fiirfiirinayo. Su-aasha Aweys, sidaad u frame garaysay oo aad isku xirtay Ciidamada ajnabiga oo nala jooga iyo doorashadeenna, waa ciidamada joogistooda iyo bixistooda dabcan waxay ahayd markii la keenayay waxaa loo keenay Soomaaliya lagu taageero oo ay Soomaaliya inta ay ciidankaas Afrikaanka nala joogaan aan dowladnimadii dhidibada u aasno, ka maaranno, guryahooda u dirno. Marka toos doorashada ulama xiriirto, laakiin doorashadu waxay qeyb ka tahay dowladnimadii salka dhiganaysay oo dhidibada loo aasayay. Marka waa symptom ama calaamad doorashada in dowladnimadii inay saldhigatay in kaleeto lagu fahmo. Marka inaad saas u soo frame garayseen aan u fahmay marka su'aasha, laakiin de meesha waxaa absent ka ah in ama su'aasha asalka oo in la isweydiiyo mudan waxay tahay statekii nimankan madmadow ay noogu yimaadeen inay nagu kaalmeeyaan ma noo dhisan yahay? Dabcan jawaabtu
Si jawaabtay kugu fududaato, ustaad, raalli wadaa wata inaan ka dhexgalo si loo abuuro isfaham siyaasadeed arrimaha doorashooyinka ah iyadoo laga mashquulin amniga.
Oo socdaa, oo socdaa, just maaragtay.
Soo dhow, soo dhow.
Marka nimankii dee markay su'aasha soo galaan waxa keenaya waxay tahay ujeedkii horeeto oo ahayd in stateku fadhiisto ayaana weli fadhiisan. Su'aasha ku xigaysa marka waxay tahay, haddii aan hadda xilligan sidii tii horeeto 22-ga aan hadda ku soo moodnay qaab maaragtay, bal hadda namootiya dowlad kale hala dhiso, ma ka dhalan doontaa haddana in cycleka kaleeto electionka ah in su'aashiis la yiraahdo ciidamadii ajnabiga ahaa bal maaragtay xaaladooda ka warrama iyo doorashadii inay soo gasho? Aniga waxaan qabaa in focusku uu ahaado dabcan hadda xaaladda hadda lagu jiro oo dooda waa in doorashada iyo sidii ay u qabsoomi lahayd doorasho raalli laga yahay. Aniga waxaan qabaa horta in horta wax la simplify gareeyo. Doorasho asalkeeda waxay tahay raalli ahaansho, iyadoo noocyo kala duwan aan soo wada qabanay, raalli aan isaga ahayn. 12-kii waxaa lagu qabtay iyadoo oday uu xildhibaanka soo saxiixay. 16, 17, 51 ayaan qol lagu soo xareeyey oo la yidhi reer hebel u codeeya. 22-kii, 21-kii sidoo kaleeto 101. Marka waxaas waxay ahayd wax dadku ay islahayeen xaaladda lagu jiro ayay hadda ay suurtagal tahay. Siyaasaddana cabirkeeda koowaada tahay waxay ka shaqaysaa wax suurtagal ah. Marka inaan dreamska mar walbeeto aan la ekaysiino waxaa markaas noo suurtagal ah. Doorashada marka aniga simple aan ka aaminsanahay raalli ahaanshaha in laga aado iyo natiijadana iyadaa markaas yani macno u yeeli karta oo mandate siin karta cidda bedelaysa. Laakiin haddaan statekii iyo tiirarkiisii aan de su'aalo dhaba la iska weydiinay, sababaha ay hadda AMISOM noola joogto aniga ma qabo inay tahay AUSOM, ma qabo inay tahay inaan ciidan la'aan iyo qoryo la'aan inay nahayso. Waxaan nahay waxay tahay waa dowlad xumo. Marka inaan dowlad xumada iyada asaasi ah inaan xoogga saarno sidii dowlad dadka Soomaalida ay isla leeyihiin oo wax practicala mar walba uga shaqeeya oo aanan slogans maaragtay maalinla ah aan dadka lagu maaweelin ayaan anigu
In la fududeeyo dhinacyadaasna xoogga la saaray qabtaa si aan looga mashquulin arrimaha kale, amniga iyo masiirkii Soomaaliya dhanka doorashooyinka. Subax wanaagsan mar kale. Caajis la dareemaya, maxay tahay? Waa la dansan yahay mise bilowga la igu bilaabay waaye? Balanadeyda ma ahaan jirin kuwa degan oo qabow ah. Waa la soo kala lahayaan rajeynayaa. Waxaan idin siinayaa laba su'aalood, saddex su'aalood inaad jawiga bedeshaan rajeynayaa haddii Eebba yidhaahdo. Waxaan ka hadlaynaa building political consensus. Sidee, Ustaad Maxamed Mukhtaar, mudane wasiir, laba qofood oo hurdada naga kicisaan raadinayaa, kabacda kuga soo laaban haddaad iga ogolaato, bikulli ixtiraam. Sidee aragti mid ah looga yeelan karaa arrimaha doorashooyinka? Si kooban waa idiin soo dhaweynaya, waa intaas. Mawduuca ka bixin 40 sikiin, aniga 40-kan jeclahay, ama hal daqiiqa ka dhigo. Waxaa siisaan gudoomiyaha siiya insha Allah. Ustaad, soo dhawow.
Horta waa mahadsan tahay. Horta adaan kugu bilaabayaa kaftanka. Waxaad tiri shaarar badanaad leedihiin, ma sheegayo shaararka. Adigana waxaad ku bilowday saddex shaatiyaad yeelan. Horta meeshaasaaba is afgaran waaga uu ka bilowdaa, meelahaasoo kale uu ka bilowdaa. Haa, aniga unbaa saxan, adigana ma saxnin. Macnaha nimankaa waxaa ognahay ninka ugu yar saddex shaati inuu leeyahay, hal halaad kusoo koobtay oo weliba minor ah.
Adigana
Marka adigana saddex waxaad sheegatay, horta taasay goob is afgaran waaga meeshaasay ka bilowdaa.
Absolutely, waas dhiibay, haye.
Marka aniga waxa waaye intaanan taas u gelinaan su'aalahaaga su'aal la mid ah oon aad ugu dhutinayay tiimkan ayaan ku bilaabanayaa. Intaa i weydiisanaya halkayga daqiiqa, inkastoon macallin aho war badnahay, laakiin waa soo kooba halka daqiiqa kusoo kooba, 40-ka 20-aan ku dirsada.
Waaya, tamaam, tawakal.
Waxaa waaye, ma isleedihiin waxaanu mashaakil ah iyo waxaanu is-afgaran waa ah iyo doorashadan laysku waysan yahay waxaa sababay constitutionkeennan federaalka ah? Ka soo qaadba ka ay macaaradka hadda ay ku doodayaan oo ah meelgaarka ah oo horey noogu qornaa iyo kan hadda la ansixiyey. Ma isleedihiin waxa dhibkaba keenay maamul goboleedyada constitutionadooda iyo kuwa kan oon shaqaba isku lahayn? Ka soo qaad kan Puntland oo kale, 98 kay samaysteen, reeraha inta isu tegay constitution meesha ku samaystay. Kii federaalkiina shaqo kuma laha. 2000 ama la sameeyo ama sagaalkii hala sameeye, ayagoo keligood may taa ma sheegay Farol waa midaa isla samaysanay, iska daa oo saxiixayaasha toddobada ah. Marka waxaan kuu Maya, caqabadii aa weydiisay Cabdullaahi Xamid, caqabad ma u aragtaan waxaan constitutionadan reeraha iska samaysteen oo xuduud lahayn oo say rabaan u dhigteen?
Problemka dastuurka ma yahay?
Hadda example yaran siinaya: Galmudug xuduuddooda waxaa waaye Burtinle, nimankaana waxaa ogtiin Gaalkacyo, Baraxley ayaa ku egtiin leeyihiin. Micnaha taa ma tahay problemka horta na haysto oon isu qaban la'nahayba? Wax ilmo ka hor dhashayba federaalkiiba ka hor dhashay, federaalkan la wareeriyey iyo waxaan la iska dhistay, ma u aragtaan caqabad Soomaali hortaagan?
Aad u mahadsan tahay. Su'aal toos ah: arrimaha ka problemka qayb ma ka yahay isaga, ma keeno mashaakilka midka federaalka iyo maamul goboleedyada? Ha. Dhibaatadu ma tahay? Aad u mahadsan tahay. Waa noodgarayeen saaxiibada. Waxaa siisaa ninkaa dhexe, ninkaa dhexe si. Waxaan codsanayaa 40 sikin, su'aasha toos, qofkana magaciisa ku bilaabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Daahir Faarax Xuseen, agaasimaha dalladda bulshada rayidka ah ee Buunsa. Igana lah magaca ii gooyey mas-uulkaas Saalax baan rabaa inaan su'aasha weydiiyo. Mudane Saalax, waxaan filayaa inaad asxaabtii saan hadalkaa ka dareemay doorashooyinkii haddeer la qabtay qeybta ka ahaa axsaabtii inaad ka mid ahayd. Hadalkaaga waxaa ka mid ahaa inaad duraysay xeerarka iyo shuruucda doorashada, ayna ahayd intaydan doorashada inaad ka heshiisaan. Marka Puntland baanu ka nimid, doorashooyin noocaas oo kalaa dhacay.
Dadkuna axsaabta laftirkooda doorashada qeybta ka ahayd, laba mucaarad baa jiray, mucaarad asxaab doorashadii gala iyo kuwa diidanaa. Waxyaalaha lagu duray waxaa ka mid ahaa waxyaalo process aan saxnayn inay qayb ka noqdeen. Marka laba su-aalood halkaas rabaa inaan kaa weydiiyo. Mid waxa weeye, maxaad ku gashee doorashada haddii aadan shuruuc iyo wax lagu heshiiyey iyo guddiyo iyo meydaan muxuu ahaaye to lagu kalsoonaan kara aanu meesha ool kow, nidaam aydan shuruucdiisa garanayn baad ansixinayseen? Ta labaad, waxaad sheegtay in hadda si wax loo saxo shan qolo ay qayb ka noqoto: mucaaradka, dowladda, bulshada rayidka, I don't know, iyo gruub kale iyo axsaabta. Marka mucaaradka garanay, dowladda garanay, bulshada rayidka garanay, axsaabtana maxaad noqonaysaan haddaadan mucaaradna ahayn, muxaafadna ahayn? Ma wax u dhexeeyaa jira? Asalaamu calaykum waraxmat.
Aad u mahadsan tahay. Ballankan kusoo laabanaya, su-aalaha waa sii wadeen haddii la yidhahdo. Tan waxay ahayd inaan hurdada iska kicino, waa qaatay soo jeedintaada. Ujeeddaduna waxay ahayd bal inaan lagu wareerin, waa la yaqaanaa madaxda iyo saaxiibada, aniga maskaxdaysa kusoo laalaabanin. Wasiir Mukhtaar, fursad bay ahayd laba su'aal oo aragtida dadweynaha inay ka timaado si aad ugu sii dhisto panel discussionkeenna. Sidee loo abuuri karaa madal dhexdhexaad ah oo Soomaaliyeed oo siyaasiyiinta iyo bulshada rayidka iyo dhinacyada ay qusayso masiirka Soomaaliya ay ku jiraan, iyadoo la xaqiijinayo doorasho loo dhan yahay? Su-aasha Saalaxa kusoo laaban doonaa. Kusoo dhawo shantaada daqiiqo.
Waa mahadsan tahay runtii mahadcelinta iyo salaanta. Waxaan rabaa inaan waxaan la qabaa akhyaartii igu horreysay si aan waqti kaga faa'iidaysto. Runtii macnaha markaad tiraahid see loo abuuraa madal dhexdhexaad ah, macnaha dee waxaad maraysaa doodeena inay ka duwan tahay den doodda halka maanta taalo oo ah dee xalka. Sababtoo ah macnaha marka aad leedahay madal dhexdhexaad ah, macnaha dee group saddexaad oo kale oo waxaan ka baxsanaa raadinaysaa. Marka kulle duniya iyo khiyaara joogto, taasaan u dhaafaa. Laakiin aniga waxaan rabaa inaan toos u abaaro macnaha ujeeddada macnaha arrintaas madashaas laga rabo oo ah, oo hadaatina su-aashan aan rabay aan ku xiro saaxiibkay Puntland ay yiri, aan rabaa inaan ku xiro oo ah horta yaa heshiinaya. Macnaha annaga hadda dhibkana macnaha waxay tahay afar qodob oo muhiim ayaa salkan aan isla garan laana. Oo midda koowaad, horta yaa heshiinaya, maanaa yaa waa cidda xaqa u leh inay miiska fadhiisto oo wadahadalka ay ka qayb gasho. Midda labaad oo ku socota waxaa maxaa laga heshiinaya exactly? And then mid saddexaad oo ayadana aan looga maarmay macnaha waxaa dhinac walba maxaa ugu yaraan uu aqbali karaa, iyo midda afraad oo hubinta fulinta heshiiskaas yaa damaanad qaadaya. Haddii aan kasoo bilaabo marka midda ugu horeysa oo ah yaa heshiinayo, dee waana exactly dhibaatada jirto oo ah maanaa mar waxaa maqlaysaa waxaa leeyahay golaha mustaqbalka iyo dowladda heshiinayo, maya waxaa ku jira nabad iyo nolol, waxaa ku jira golaha midnimada ku jirto, maya bulshada rayidka waa inay ka qayb gasho, maya xisbiyada waa inay ka qayb galaan. Soo horta dhibka jiro waxay tahay intee xaq u leh oo miiskaas inay fadhiisataan oo ay rabaan inay ka qayb galaan. Taa waa mid ka mid oo ugu daran, sababtoo ah qof walba ama qolo walba waxay rabtaa inay u dhigto ayada iyo macnaha groupkaas oo kasoo horjeeda bas inay xaq u leeyihin. Markaa lala sheekaysto mucaaradiyada kala duwan, qolo walba ayada isku joojinaysa, waxay leeyihin wixii ka dambeeya kuma jiraan. Marka haddii la yidhaahdo xisbiyada ha lagu daro, xisbiyada waa 61 inta isdiiwaan gelisay oo dowladda iska diiwaan gelisay, macnaha 61dooda maa lagu daraa? Bulshada rayidka tee waa SONSA, PUNSA, macnaha JUNSA, gebigooda lagu wada daraa, macnaha odayaasha dhaqanka, gabdhaha. Maana su-aasha marka macnaha waxaa horta yaa xaq u leh inuu miiska wadahadalka fadhiiso. Horta waa midda oo koowaad oo caqabadda ugu weyn meesha taalo. Midda labaad waxay tahay maxaa laga heshiinaa? Sababtoo ah haddii midaan Xuseen hadda uu ka hadlaya oo ah haddii reformkii la sameeyey aad u aragto in arrimihii madaxweynaha, by the way, markuu ka hadlayay August hadda baarlamaanka markuu furayo, wuxuu yidhi macnaha waxaan dib u habeen ku sameynay siyaasaddii. So macnaheedu macnaha waxa waaye political settlementiga ama heshiiskii siyaasadda intaan dib ugu laabanay ayaan dastuur ka dhammaynay oo hay'adihii macnaha baarlamaanka waa shaqaynayaan, sharcigii doorashooyinka waa shaqaynaya, guddigii doorashooyinka waa shaqaynaya, macnaa wax walba oo loo baahnaa oo aasaas u ahaa state macnaa waa shaqaynaya. Macnaa dooda meeshaas may taaganta oo aan ka bilaabaynaa, mise macnaha waxaan leenahay maya, 2012kii noo taagan tahay heshiiskii siyaasadeed, macnaha ma rabna inuu naga buro, laakiin waxaan rabnaa inaan ku heshiino midaan kale. So marka waa dood ayada laftigeeda aad lagu kala fog yahay. Mid saddexaad macnaha waxay tahay macnaha maxaa ugu yaroo qolo walba ay aqbali kartaa? Macnaha hadda markaad dhegeysato panelkii shalay oo saaxiibka Calibalcad iyo ay ku jireen, macnaha asaaska dhan waa diyaar, bes asaga wuxuu leeyahay guddiga doorashooyinka laga hadlo, macnaha waxyaabaha technicalka ah oo dhammaystirka ah.
bes aan ka wada hadalno. Dadna macnaha waxay leeyihiin maya, fundamentalska aan ka hadalno oo macnaha iyo asaasiyaadka aan ka hadalno.
Asaasiyaadka.
Okay, iyo ama maya, war waxaan hadda waqti uma hayna, kama gaarnay, wax un aan kaga gudubno duruuftan oo transitional la yiraahdo oo kumeel gaar ah oo buundada aan kaga gudubno, ilaahan qabnaa midda kale xaalkeen siduu noqonayo ayadana aan kaga gudubno. Iyo midda afraad oo ugu dambeysa oo laisku hayo macnaha waxay tahay yaa damaanad qaadayo waxaan lagu wada heshiiyey fulinteeda, yaa waa cidda kor joogtoynaysa. Hadda dooda socota waa wada ogtihiin, macnaha waxaad u malaysaa in leeyahay bulshada caalamka damaanad ha qaado, maya bulshada caalamka korjoogaha ka noqoto, maya ha la socoto, maya macnaha annagaa isku filno armeena annagaa isku filno. Soo horta marka doodahaas waaweynka waa doodaha oo u baahan in laga heshiiyo. Bani aadamkana macnaha dee marka ay saan tahay waa inuu dib ugu laabto tira laba hab. Macnaha mar maxaa noo shaqeeya hadda ka hor? Macnaha hadda kama soo qaad bani aadamku markuu jirado jirka Ilaahay markaas wuxuu u sameeyey database uu sameeyey oo ah inuu isla markii fiiriyo uu dhaha cudurka hadda kahor maku soo maray, ha hadduu kusoo hormaray see isaga xalisay, saasuu isaga xaliyay jirka siduu kaga jawaabaa. Haddii uu ku cusub yahay marka uu jirka ku wareero. Annaga hadda cyclekan waan soo marnay, maraan soo marnay, labaan soo marnay, saddexaan soo marnay. Aniga marka waxay la tahay inaan dib u fiirino 10kii sana hadda ugu dambeeyey waxaa noo shaqeeyey, kaa ayaa macnaha ayaa hadda noogu fudud duruufaha jira. Marka aasaaska marka maxaan kusoo xirinaa? Laba shardi aan kusoo xirinaa saa heshiis u gaar. Macnaha horta annaga maxaan waqti haysanaa in laisla fahmo waa waqtiga, sababtoo ah waqtiga ayaa wax badan go'aamiya xalka. Midda labaad, doorasho noocee aan awoodnaa? Macnaha doorashooyinku mararka qaarkood dadka markaad dhegaysato waxaad is leedahay qarashka uu ka hadlayo iyo nooca uu rabay iyo sida uu rabay iyo waxa uu sheegayo, macnaha waddankan dhibaataysan oo duruufaysan oo dhaqaalaysan oo macnaha culayska haysta maba ka hadlayo, waddan kale uu ka hadlayo. Marka arrimahaasaan is leeyahay. Waa mahadsan.
Waayahay, tan ah madal dhexdhexaad ah oo qayb ka mid ahna aa sheegtay iminka ururada bulshada rayidka marka lagu daro muhiim u tahay geedi socodka doorashada, maadaama hadda odayaasha dhinacyada isku haya maamul goboleedyadii waa aragtay meeshay kala marayaan, axsaabta siyaasadii waad aragtay, kuwa mucaaradka siyaasadda oo golaha samata bixinta iyo badbaadinta waa aragtay, qol inta la isku soo xirto kabacdi natiija la'aan ku dhamaatay wadahadallada. Inta la isu geeyo bulshada rayidka iyo dhinacyada kale, madashaasi dhexdhexaadka ah, mudan wasiir, ma suurtagelin kartaa inay soo dedejiso doorasho loo midaysan yahay? Hal daqiiqo ku darso.
Aniga waxaan aaminsanahay weli in aan ku laaban saddex madal aan soo martay: National Leadership Forumkii oo 2015kii 2016kii shaqaynaysay, National Security Councilkii xilligii Farmaajo shaqaynaysay, National Consultative Councilka oo hadda macnaa madaxweyne markuu Xasan Sheekh soo laabtay 2022kii shaqaynaysay. Aniga waxaan arkaa aragtideedu waxay tahay inaan kuwaas dib ugu laabano. Hadda haddaan dhahno madal iska furnaan samaynaynaa, dadkan dhanaan wada keenaynaa, dee macnaha waxaa nagu adkaanaya inaan xadido.
Waa mahadsan tahay. Su-aashan aad bay muhiim ugu tahay daawadayaasha iyo Soomaalidana muhiim ugu tahay. Haddaan la helin madal saddexaad oo la isu daayo odayaasha, waan ogsoonnahay maanta marxaladda dalka ay marsiinayaan, xaaladdu ma fududaan karto. Marka isla su-aashaas yaanan ka gudbin, waxaan siinaa Xuseen Macalin. Sidee bay muhiim u tahay marxaladdan in loo helo madal Soomaaliyeed oo dhexdhexaad ah si doorasho la isku waafaqsan loo gaaro, maadaama su-aal dhextaar ay tahay labada ku siiyo?
Waa mahadsan tahay. Runtii dee waa meesha oo aan anigaan aaminsanahay in ay dowladnimadii iyo qarannimadii dee ka hana qaadi laadahay ayaa ah maqnaanshaha xoogag aan arbiter ka noqon karaa arrimaha Soomaalida siyaasiyiinteedu ay isla dhaqaajin waayaan. Booskaas at least 20kii sano lasoo dhaafay waxaa noogu jiray niman Xalana jooga ama beesha caalamka loo yaqaano. Marka hadda ayaga la kulanto, su-aashaasay ku weydiinayaan, waxay leeyihiin: goormee naga maarmaysaa? Goormee dad Soomaali ah oo arbiter noqda oo awood leh oo ilka leh ay soo dhex galayaan siyaasadda Soomaaliya? Marka nin saaxiibkeeyahoo Wasiir Fiqi la yiraahdo, mucaaradka team calaacal u bixiyey, anigu hadda waxaan ugu yeerayaa dadka oo bulshada rayidka ah isugu yeera, not those official ones, bulshada rayidka ah ayaa anigu waxaan qabaa in ay titlekaas in la siiyo ay tahay oo team calaacal yihiin. Intii la helayo marka dad yani dhihi karaya kala jooga siyaasiyiintu in ay space bixiyaan, maaragtay, lagula xisaabtamo. Anigu dee meelay ka dhacday dunida ma jirto. Siyaasiga Soomaaliya keliya maaha. Siyaasiga dee power kama tanaasulo, Ilaa lagu qasbo wax uusan jeclayn oo aan maaragtay la yiraahdo haddaad saan samayso saan ayaa dhacaysa. De siyaasigu isagu maaragtay Xalanana doorka sababtay u haysan kareen u haysan jireen waxay tahay oo hadda rabaan inay iska soo wareejiyaan. Waxay tahay because of leverage ay haysteen, awooday ay haysteen ay yac ku yiraahdaan.
Ma dhab inay diyaar u yihiin inay soo wareejiyaan? Ma jeclaan lahay inay wareejiyaan?
At least inta aan anigu de ka warhayo, su-aashaas way qabaan. Waxay leeyihiin dadka Soomaalida oo maaragtay civil society-da goormay la wareegi doonaan doorka hadda annaga aan ugu jirno?
Way Xuseen Macalin, aad baad u mahadsan tahay. Waana meel fiican in dunidana tidhaahdo wareer usha naga qabsada oo ismaamula. Cabdullahi Xamuud, waxaan rabaa su-aasha waaba dunyo ina weydiiso oo ahayd maamul goboleedyadan iyo dasaatirtan kala jeeda qayb ma ka yihiin problemka, asalka mushkiladda ma yihiin? Soo dhawow, waxaan ku siinayaa 2 daqiiqo.
Walaashay Duniya, waa mahadsan tahay. Su-aashaas waa su-aal aad muhiim ugu ah dowlad dhiska Soomaaliyeed. Waxaan is leeyahay inay asalka khilaafaadka jira inay sal u tahay constitutionadan iskhilaafsan. Sida loo sheegay, laba dowlad goboleeda waxaa samaysmeen ka hor intay dowladda federaalka fariisanin, Somaliland iyo Puntland. Kadib markii ay dowladda federaalka ay kumeelgaarnimadii ka baxday 12-kii, waxaa si degdega lagu sameeyey saddex maamul, afar maamul goboleed within space of a year and a half camal lagu sameeyey. Constitutionada waxaa loo qortay paste and copy ah, wax laga qaybgeliyey bulshada ama deegaanka, for example Jubbaland ama Koonfur Galbeed ay ka wada tasheen oo constitution ahaan ay u qoranayeen ma ahayn. Relevancyga uu ku leeyahay dowladda dhexena lama fiirin. Waxaa la qortay markaas waxa ay markaas dan u ah. Waxay keentay inay khilaafaadka markaas dowladda goboleedka iyo dowladdii dhexe ay sii kala fogeyso. Waxaa kasii daran, dowladda dhexe markay sharciyadda heshay tii 12-kii, tii 16-kii, meelaha ugu weyn la rabay inay ka shaqeysa ay ahayd in liswaafajiyo dastuurada ka jira waddanka, in la qeexo awoodaha dowladnimada dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Howl badan lama gelin. Taasna waxay keentay in dowlad goboleed walba ay isu fahanto inay dowlad ka madax badan dowladda ay tahay. Taasna waxaa lagu dhaliili karaa annagoo dhan inaan qayb ka ahayn oo dowladnimada soo marnay inaan waqtigii loo baahna aanan gelin. Marka waxaan isleeyahay constitutionan iskhilaafsan iyo kan hadda la bedelay maba gelin sheekadiisa, laakiin constitution iskhilaafsan iyo hadda ay cuskanayaan qaar ka mid ah dowlad goboleedyada inay leeyihiin ana constitutionkeena wuxuu siinayaa kow iyo laba iyo saddex, waxay keentay inay ay sii kala fogeyso dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda goboleed.
Aad u mahadsan tahay, Cabdulaahi Xamuud, sida labada daqiiqaad ugu soo kortay jawaabta. Injineer Saalax, waxaa ku taala laba su-aal oo Daahir la weydiiyey. Tan koowaad waxay ahayd maxaad ku gasheen arrimaha siyaasadda, ururada siyaasadda? Tan labaad, dhinacyada iyo ka qaybgalayaasha inaad noodgaraysatay oo rajaynayaa, muxuu yahay doorkooda? Soo dhawow, waxaan ku siinayaa 2 daqiiqo.
Horta, maadaama ana waktiga Soomaaliya ay ku jirtay ugu yaraan 40 sano tiiha, maadaama la yidhi ummadda waxay aadaysaa doorasho qof iyo cod ah, shacabkan ay heegan u ahaayeen, annaga waa ka qayb galnay si oo rabitaanka shacabka aan u fiirino iyo aan u tijaabino si wadankan loogu guuri lahaa 4.5, loo guuri lahaa qof iyo cod, dimuqraadiyada in la gaarsiiyo. Taasaan ugu qayb galnay anigoo tixgelinayno oo rabno in wadanka uu guuro meel oo ka wanaagsan meesha uu taagnaa oo qabiiliga. Taasaan ugu qayb galnay. Laakiin sharci baarlamaankii uu soo ansixiyey yaan ku dhaqmayna anaga. Laakiin hadda doorasha markaan ka qayb galnay, sharciga naftiisa sidii la doono ma loo tixgelin, waa lagu tuntay. Kasoo qaad guddiga doorashooyinka iyo hadba say rabaan ay wax u sameynayaan. Kasoo qaabka ay u dhacday Koonfur Galbeed way ka duwaneed qaabka ay u dhacday Galmudug. Hadba waa la fadhiisanaya, go'aan ay gaaraysa ay sameyn. Laguma dhaqmin sharciga doorashooyinka soo ahaa lagu dhaqmo. Haddii lagu dhaqmi lahaa halmeeno wax walbaa toosi lahaa mugti. Cadaaladii, hufnaantii, tirintii, ixtiraamkii ma jira. Hadba ninka mas-uulka ah go'aanku rabo qaadanaya, tirada uu rabo ayuu qoranaya. Taas ay dhibaatada keentay haddeer meeshaas. Teeda kale, annaka waxaan nahay dad legitimate, diiwaan gashan oo ka diiwaan gashan dowladda.
Taasna waa mid kale aan ugu duwanay kuwa aan diiwaan gashnayn. Yani xaq waxaan u leenahay markaan inaan ka qayb galno doorasho kasta, yani dood kasta laga qabanayo arrimaha doorashooyinka, waayo dad baa noo codeeyey. Kasoo qaada xisbiga Tiir hadda waxaa odeysa ugu yaraan 10,000 qof uu haysta oo dad ah, shacab ah, afkooda ku hadlaya. Hal midna waa raacinaya. Problemka Soomaaliya ka taagan muxuu yahay? Problemka Soomaaliya ka taagan siyaasi maha, waa dhaqan. Waay dhaqankan reer guuraaga ayaa ku dhagan inuu xukunka wadanka uu haysto. Dhaqanka beeraleyda iyo Banaadiriga ana banaanka taagan waa fiirsanaya.
Waya, tan oo barnaamijka Soomaaliya siyaasadda injineer waa la isku haystaa, ma dhaqanka mase waa siyaasad?
Laakiin
Dooda ka furan ka samayn doonaa. Ka qaybgalayaashii waxaan rabaa ururada siyaasadda muxuu noqonayaa si loo helo doorasho, inaad taas kusoo dhawaataan rabaa. Jawaabta ah waxaad ku qaadateen ka qaybgalka doorashada in 40 sano kadib ay muhiim tahay doorashada laga qayb qaato, saasaad ku gasheen.
Ha, laga guuro arrinta qabiilka.
Hadda xalka doorashada iyo ka qaybgalkooda sidee muhiim u yahay? Taas rabaa inaan kusoo xirto.
Hadda doorasha malaga qayb geli karo, runtan kuu sheega mugti. Shacabkii ka soo Hirshabelle marka rabaa inaan aado, shacabka waxay leeyihin sidee u qayb geli karnaa doorasha natiijadeeda la ogyahay?
Wadahadalladu ka qaybgeli karaan
Anaga Waajib waa inay qayb galaan kiisha oday haysta inay ka qayb galaan.
ururada siyaasadda?
Haddii in la fiiriyo, haddii la yidhi dad 10,000 cod haysto oo shacbiga taageero haysto, waa xaq u leeyahay inuu doorasho kasta imaanayso inuu ka qayb galo, maxaa la doodeeda inuu ka qayb galo.
Waya, adaa mahadsan tahay. Tan geeleyda iyo siyaasadda waxaan rajaynayaa in wasiirka madalo kale iyo doodo la helo insha Allah hadduu Eebba yidhaahdo. Waxaan siinaynaa ka qaybgalayaasha geeska ka soo bilaabayaa waa dhankiina haddaan soo fiirinaya. Waxaan codsanayaa hal su'aal iyo 40 sekin iyo magaca in lagu bilaabo. Qof walba su'aasha ugu muhiimsan barnaamijka inuu qaato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ani magacayga waxaa la yidhahaa Nuur Boodaaye. Caalamka intiisa badan waa iswada naqaanaa. Waxaan rabaa marka su'aal 40 secondkayga inaan ku dhigto comment iyo question inaan isku daro. Commentiga waxa waaye, waxaan ka hadlaynay yaa noqon kara lugtii saddexaad ee dhexdhexaadin kara dadka is haysta. Adduunka aan ognahay waxaa ka jiro institutionno adag oo haddii khilaaf yimaado khilaafka xaliyo, ama maxkamad ha noqdaano ama military ha noqdo, oo madax bannaan. Annaga waa ognahay, waa aadan uga dabacsannahay. Marka taas in la xoojiyo waxaan u arkaa inay xal tahay instead aan raadin lahayn dad naga baxsan ama dibadda aan ka raadin lahayn. Taas waa commentigeeda. Su'aasheedu waxay tahay marka, waxaan mugdi ku jirin oon qarsooneen in caqabadaha doorashooyinka taagan ee soo noqnoqda ay qayb ka tahay daneeyayaasha dalka dibaddiisa, wadamada adduunka ah oo daneeya siyaasadda Soomaaliya daneeya. Culays ilaa intee la egay ku haayaan kuwaas khilaafka doorashooyinka? Sideena loogu gudbi karaa idin la idinka?
Thank you very much, Ustaad Nuur. Waxaan jeclaan lahaa sacab inaad siisaan 40-ka sekin siduu ugu soo koobay barnaamijka aragtidiisa. Waa mahadsan tahay. Comment iyo su'aal, barakallahu fiik. Hayo, waxaan siinaynaa ninkan odayga ah dhowr jeer gacanta taagay, hal su'aal iyo 40 sekin sida macalinka oo kale. Soo dhowo, magaca noogu bilow.
Bismillaah, aniga su'aal ma wado, ilaa saddex qodob oo xal u ah ayaan rabaa inaan fahmayo haddaad ii ogolaateen.
Ma ku heshiin karnaa Inaad hal su'aal iyo 40 sekin aad ka dhigato, wa bikulli ixtiraam, taqdiiran wa ixtiraaman?
Ya. 2 daqiiqo ma deena kole.
Hal daqiiqan kaaga dhigay 40-ka sekin. Haye, bismillah.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursalin. Magacayga waa Doctor Cali Cumar Abad, ahna gudoomiyaha xisbiga Midnimada Ummadda Soomaaliyeed. Marka laga hadlayo is-afgarad siyaasadeed dhinaca doorashooyinka, waxaan ku soo koobay saddex qodob. Tiirka koowaad oo ah is-afgarad siyaasadeed, wadatashi loo dhan yahay, in la isu keeno dhammaan madaxda federaalka, maamul goboleedyada iyo hogaamiyaasha mucaaradka. Isu tanaasul dhinacyada oo ka tanaasulo danaha gaarka ah si loo badbaadiyo qaranka. Madax bannaanida guddiyada, in lagu heshiiyo guddi doorasho oo dhexdhexaad u ah, kalsooni lagana lagu qabo, kana madax bannaana saameyn dowladda. Habka doorashada, electoral model, in go'aan wadajir ah laga gaaro haddii dalku aadayo doorasho toos ah, qof iyo cod ah ama nidaam kale oo ku meel gaar ah ee lagu heshiiye.
Labo, caqabadaha hortaagan gaaritaanka is-afgaradka. Waxaa jira caqabado dhowr ah oo inta badan dib u dhiga is-afgaradka: khilaafka dastuurka, isbedelada hal dhinac ah oo dastuurka oo keena in mucaaradka ka rumaan kalsoonida dowladda, awood qaybsida xarunta iyo gobollada, muranka u dhexeeya dowladda federaalka, maamul goboleedyada sida Puntland, Jubbaland oo ku saabsan cidda maamulaysa doorashada, muddada xilka, cabsida laga qabo muddo kororsi dadban oo dhalin kara iska hor imaad siyaasadeed.
Way.
Saddex, jidka loo maro xalka iyo is-afgarad waara. Si loo dhisado is-afgarad adag oo miro dhala, waxaa laga maarmaan ah in la qaado tallaabooyin.
5 second.
Tallaabada sharaxaad kooban. Ujeeddada wadahadal farsamo: samaynta guddiyo farsamo oo hordhac u ah shirarka madaxda sare si in la helo qodobo heshiis lagu yahay ka hor shirka weyn ee doorka bulshada rayidka.
Way, way. Thank you very much. Thank you very much. Thank you. Bontis fiican. Labadii daqiiqo waxaa ku darsatay 10 sikin, halkii afarta ahayd waa ka fakanay. War fiican waaye. Laakiin soo aadaya hadduu yidhaahdo mikrofonka soo wareeji. Saaxiibadu waxay yidhaahdeen halkan ma soo eegaysid say waxu jiraan. Macalinka hore sii. Macalinka hore sii, macalinka hore. Yeah. 40 sikin iyo hal su'aal.
Way ugu badan tahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oh, good.
Magacaygu waa Cabdifataax, waxaan ahay guddoomiyaha dalladda bulshada reerka Jubbaland Junsa. Su-aashaydu waxaan weydiin lahaa Xuseen, Dr. Xuseen. Waxay ku saabsan tahay Xuseen wuxuu nasiib u yeeshay laba jeer in uu la taliya ka u noqdo madaxweynayaasha dalka soo maray oo labada ugu dambeysay weliba arrimaha amniga. Welina waxaa mudda arrimaha amniga Soomaaliya oo siyaasadda iyo doorashooyinka la xiriira inaysan fadhinin amaba expectationkii laga qabay 10-ka sano, 15-ka sano ugu dambeysay in ay hoos u dhacday amaba aysan jirin la dhihi karo. Marka siyaasadda la dagaalanka shabaabka oo ahayd siyaasad amni, siyaasadda ciidan la dhiso oo loo wada dhan yahay, ciidan qaran, siyaasadda looga maarmayo ciidamada ajaanibtana la joogo dhowr iyo tobanka sano ama 20 sano ku dhowaadka, weli ma aragno midkood oo xitaa ku dhow in muddooyinka u mustaqbalka dhow la gaari karo. Waa tan uu sheegayo ajnabigii goormaad naga maarmaysaa bay leeyihiin. Marka la talinta iyo talinta uu siinayo madaxweynayaashii ugu dambeeyey oo ama labadii madaxweyne ugu dambeeyey, ma ayaga iska indhatirayay? Ma siyaasad rasmiyaysa qaadanin? Xaggee cilada ka jirtaa? Marka halkaasaan maxaa jirtay rabaa. Waa mahadsantahay.
Maadaama Xuseen khabiir amniga aad tahay, talooyinka amniga maxay wax uga bedeli waayeen mashaakilkan haysta? Hal gabaraan siinaya, gabdhahan siinaya, hal gabar bilis, hal gabaraan siinaya, ka bacdi wiilasha kusoo laabanaya. Wiilkaasi weli gabar gacanta taagta maanan arkin. Maama Duniya, wakiilkii gabdhaha Soomaaliyeed, haloo sacbiyo maamada. Haye macalin, 40 sakiin iyo hal su'aal.
Laba su'aal oo kooban aan weydiinaa oo aad u kooban, aad u kooban, aad u kooban.
Please, axdi qarabeedaan ka dhigan hal Haye, haye, fadlan.
Su-aasha koowaad waxaan weydiinaa Injineer Saalax. Waxay tahay ma taqaannaa haddii Soomaalida la nacsiiyey wadaninimo oo xataa diintii xataa khilaaf badan lagu dhex jiro, culummadii mawlid isku haystaan, qolada hadda joogta GSP doorashada ma taqaannaa tooska mana nacsiiyeen? Ma u aragtaa inay nacsiiyeen? Waa fahantaa waa su-aashii. Su-aasha kale waxaa
Waa su'aal xawilan weeye, toos waxaad u geysan oo meel kale say waxu jiraan.
Su-aasha kale waxaa weydiinaa la taliyii hore ee amniga. Waxaa sheegtay dowladnimada waxaa laga dhigay slogans.
Haye.
Ana xataa marka qaarkood waa sheegaa nimankaan dhan dowladnimada Maka Almukaramay u haystaan in wax kasta hees lagu xaliyo. Waxaas dhaa ma taqaannaa amaaniintii waaweynaa Sangub iyo Cabdullaahi Qarsha hees ku xali waaye. Haddii doorashadan la boobo ma taqaannaa oo dadkii waxa kaakamaha wax ka dhaca gobollada oo dhow Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, doorashada haddii ma taqaannaa saan loo dhaco political Soomaalina ma taqaannaa inta badan siyaasadeeda waxay ku xirantahay political elite settlement. Hadday iska wataan khatar ma dhici kartaa, maadaama adiga dowladani mar dhow ka soo tagto la shaqaysa, khatartaas ayaga ma muuqataa? Haddii waana ognahay Soomaalida inay ku xiran tahay political elite settlement, waxaa dhan huhaadan iyo shacbaa codayna in laga
Way. Waa mahadsan tahay. Thank you very much. Maxaan ku jeclaa mikrofoonka marka la dhiibo ma taqaannaa su'aalo qoran iyo tiim gaar ah ma dhegaysto. Open microfonka, qof walba inta dimuqraadiyadda iyo doodaha ogashahay in la wada hadlo muhiim waaye. Inkastoo muhiim tahay mawduucan in la ilaaliyo. Oo mahadsantii, banaankaan ku soo laabanaya. Haye, Ahlan wasahlan, boqoradda soo dhawow. Codka gabdhaha inaan maqlay aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ka hadlaynaa dhismaha siyaasad iyo aragti loo midaysan yahay. Magaca ku bilow, 40 second.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Ubax Yuusuf Cadaani, waxaan ka socdaa degmada Kismaayo.
Iigu celi magaca.
Ubax.
Ubax, maasha.
Horta mar walba oo doorasho dhacayso waxaa sal u ah, maxaa la dhahaa, in doorasho wada ogol ah lagu gaaro. Laakiin taas beddelkeed, Soomaalida markaan fiirino doorashadii lasoo dhaafay A to Z, mar walboo doorasho jirta waxaa dhacaya khilaafaad, waxaa dhacaya dagaalo. Dagaaladaas iyo khilaafaadkaas ayadoo laga baaqsan karo, iyadoo laga baaqsanayo, ma ka fikiri kartaan miyaa danleyda siyaasadeed, maadaama aad qayb ka tihiin, in doorasho wada ogol ah, heshiis lagu yahay, aan dhiig ku daadanin in la qabto? Wasiirkaan weydiinayaa su-aashaas.
Wasiir Mukhtaar wari.
Wasiir Mukhtaaraan weydiinayaa.
Aad u mahadsan tahay.
Sidoo kaleetood, mar walba oo la gaarayo go'aan siyaasadeed ama laga hadlaayo nidaamka doorasho la qabanayo, badanaa waxaa ka qayb qaato siyaasiyiinta. Siyaasiyiintana waxaad moodaa mar walba inay ku dabaqaan danahooda gaarka ah halkay fiirin lahaayeen danta bulshada. Maxaad ku talin lahaydeen in bulshada iyo dhalinyarada iyo haweenka si ay qayb uga noqdaan, because of dadka ay saameynayso dagaalada ay sameynayaan siyaasiyiinta, khaasatan waa dumarka iyo dhalinyarada?
Iyo caruurta.
Soo see looga gudbi karaa?
Aad u mahadsan tahay, Ubax. Ballankan kusoo celinayaa. Sacab xoogganaan siino Ubax. Maxaa waa halkaas qof haddii loogu celiyo ka waran? That's great. Waa mahadsan tahay. Xuseen Macalin ku bilaabaya. Nuur, Ustaad Nuur, aad u mahadsan tahay. Commentiguna siiyey waxaa ka mid ahay danayaasha ajaanibta ah qayb ma ka tahay mashaakilka dhanka siyaasadda ah, oo haddii aragti ka madax bannaan iyo Soomaalida iyo danayaashaasi waxay ka daneeyaan Soomaaliya yaraan lahayd amaba zira ahaan lahayd, xalka ma soo degdegi lahaa arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda iyo amniga Soomaaliya? 2 daqiiqo ku siiyo.
Dabcan daneeyayaasha waa aaday naturekooda iyo tabartooda iyo dhaqankooda intuba kala duwan yihiin. Marka haddii laysku duuduubayo, dabcan waxay noqonaysaa su-aal ay adag tahay in laga jawaabo. Laakiin haddii usual maaragtay actorskii la yaqaanay oo ahaa nimanka reer galbeedka ah oo ay isku duuban yihiin Qaramada Midoobay, qoladaas ayaa ahayd qolada Soomaaliya dowladnimadeeda si official ah usoo daadihinaysay intii aan maaragtay hadda dowladnimada raadinaynay. Qoladaas qolyo kaleeto oo hadda actornimadooda soo xoogeysanayso oo ay Soomaaliya hadda actarra waaweyn kasoo noqonaya ayaa jira. Iyagu dabcan siyaasadda oo wadarta ah kaba shaqeeyaan. Beesha caalamka marka la leeyahay waa 90% waa niman reer galbeed ah: European Union, Maraykan, Ingiriis ama UK, iyo Qaramada Midoobay oo inta badan loo sii dhex maro waxaa la sharciyeynayo, caalamka laga sharciyeynayo. I think qoladaasu dabcan waa qolada hadda officialka ah oo aan Soomaaliya in ay dee dowladnimadeeda maaragtay lugaha ku istaagto si systematic ah ula soo shaqaysay. Hadday noqon lahayd in aan maaragtay dastuurka iyo heshiisyada qaran oo aan galayno oo dhan, hadday kuwa dhaqaale yihiin iyo kuwa amni yihiin intaba, Soomaaliya macnaha la daadihinayay saan wax wad. Qoladaas dabcan waa qolay hadda frustrated nagu ah oo maaragtay.
Jihada saxda nooma wadan. Saas miyaa?
Maya, it's the opposite actually. Annagaanan jihada saxda isu wadin, Waxay aan at least isla ogeyn oo ayn ku ballannay oo dhankooda inay mar walba ka soo baxayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbooyinkiisa haddaad xasuusataan 2 sano ka hor maruu lahaa howlo ay ajnabiga ay nala wadeen waa noo hirgaleen, howlihii annaga noo gaarka ahaa ayaa dhaqaaqila. I think that is the micnaha jawaabta oo aan xildhibaanka siin lahaa waxay tahay wixii ajnabigu ay nala wadeen hadday rabto annagoonan xitaa gaarin hanoo tigareeyaane waa noo hirgaleen, wixii annaga noo gaar ahaa ayaa dhaqaaqila. Marka su-aasha Soomaalidu ay ku rafato oo ah Soomaaliya problemkeeda ajnabi ayuu jiraa, xalkeedana ajnabiyuu jiraa, sax ma aha. Soomaaliya problemkeeda iyo xalkeeda Soomaaliyuu yaallaa.
Waa mahadsantahay. Su-aasha sida shakhsi Cabdifataax uu ku weydiiyey, la taliya amni baad ahayd, hal daqiiqana kusoo jawaabtaas waxaan rajeynaya kusoo koobto. Talooyinka amniga ah madaxda Soomaalida miyaysan ka faa'iidaysanin mise taladii saxda ahayd ayaan la siinin?
Su-aal fiican. Actually, talada Soomaalida waxay u taqaanaa laba qof qol inta isla gasho waxaas saas maaha taliyanimo. La taliyanimadu waa siyaasaad iyo diyaarinteeda iyo maaragtay iyo istaraatiijiyooyin shaqadeeda. 10kii sano lasoo dhaafay heshiisyo qaran ayaa talooyinkaas lagu gaaray oo la saxiixay oo kala duwan. Shuruuc ayaa baarlamaanada lagu geeyey, siyaasaad ayaa golayaasha wasiirada iyo golayaasha amniga qaranka la baasgareeyey. Waxa ka dhiman fulintii waaye, cidda fulinta lena waa taqaanaa. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay Wasiir Mukhtaar. Su-aalaha kale waxaan ka cudur daaranayaa mowduuc si toosa xiriir uma lahayn axsaabta iyo markaan ka doodi doonaan siin doonaa haddii ba yidhaahdo. Su-aasha horta wasiirka ka jawaaba bal Ubax inuu weydiiso ahayd raggan is haya siyaasadda ee madaxda loo daayo samata bixin la helo, sidii loo samata bixin karaa siyaasad ahaan iyo doorasho ahaan Soomaaliya?
Waa runtii waa mahadsan tahay. Ma la heli karaa doorasho la wada ogol yahay? Macnaha dee salku waxay ku haysaa waxay tahay qolada markaas joogto waxay rabaan inay go'aamiyaan nooca doorashada ay noqonayso, cidda soo baxayso. Runtii hadda ka hor Lafta Gareen waa xasuusteen, wuxuu yidhi meesha aan maxaan kale ka qabtaa qofkii soo baxay, qofkii wax waa inaan go'aamiyaa. Macnaha siyaasaddeena dhanaa marka waxay noqotay in uun dee qolada markaas joogto, cidda doonto ha ahaatee, ama federaal ha joogto ama dowlad goboleed ha joogte, inay go'aamiyaan inay macnaha mustaqbalka siyaasadda siduu u ekaana ay go'aamiyaan. Marka hadda waxaan rajo ka qabnaa macnaha in ay muuqato in sidii la rabay ama qolada macnaha rabtay doorashada inaan u dhacayn oo macnaha dee hadda ama maxkamadii Galmudug ha noqoto ama wixii hadda uu ka sheekeynayay ay noqoto. Marka un laysku soo laabto miiska wadahadalka. Waxaa dhici jiray marka 10kii sano ugu dambeeyey waxay tahay doorashada macnaha kor waa qabsan jiray, laakiin once doorashada lagu heshiiyo fulinteeda macnaha ayadoo loo jeedo in wax la dhaca, ayadoo loo jeedo wax badan inay qaldan yihiin, waa la wada aqbali jiray. Ani marna ma xasuusto doorasho Soomaaliya intay ku heshiisay ay ku kala tagtay, weli ma xasuusto. 10ka sano ugu dambeeyey macnaha ka horaa la isjiidi jiray, marmar qaarkood waxaa dhici jirtay sanad iyo xoogaa. Had waa xasuustiin Xaliimo Yarey markii ay soo gudbinaysay, waxaan malaynaa baarlamaanka ay keenaysay, ay leeyaysay macnaha waxaan u baahannahay doorasho inaan qabanno, 3 milyan oo qof ay codeyso, 5,000 oo seejo aan sameeyo, budget 70 milyan ku dhawaad aan u baahanahay. Macnaha waa la qeyli maayo, ma suuragal maaha, waa adigu waxaa sheeko dheer ahayd. Sanad iyo xoogaa ay qaadatay, waa two prime minister Roob la yimid, waxay kusoo biyo shubatay in doorasho la wada aado. Markii la wada aaday ayadoo doorashada aan ogeyn see wax u dhacday, haddana waa la wada aqbalay, teendadaa la wada imaaday, madaxweyne Farmaajo gacanta qabtay, Xasan Sheekhaa guuleystay. So marka the same macnaha tii hore oo ka laabatay. Marka fadlan yaanan u arkin doorasho Soomaali oo macnaha oo colaad keentay oo lagu kala tegay oo macnaha aniga meel ka dhacday ma xasuusto, laakiin khilaafku ku dhici jiray kahor. Laakiin tan marka maxay kaga duwan tahay? Doorashadiyaa bilaabatay ayadoo heshiis la ahayn. So the only farq oo hadda u dhexeey waxaa waaye doorashaa la yidhi waa bilaabanaysaa ayadoon heshiis lagu ahayn. So horta marka taas waaye. Qaybta labaad oo su-aasha maxay?
Isla problem hadduu ka dhasho mar walba dhibaatada waxay ku dhacdaa hooyada iyo carruurtiisa.
Okay, ka qaybgalayaasha macnaha see marka waa midda hadaati hadalkayga hore ku jirto, waxay tahay miiska wada hadalka hadduusan dee qof fadhin ama kooxaas aysan fadhin waa adkaanaysaa.
Ka qaybgalayaasha.
Miiska wadahadalkana laguma fadhiisto macnaha kaale xubnaha kale ha lagu soo diro wadahadal, sababta qolo walba ma ogola qolo kale in lagu soo diro. Runta marka la sheega, dowladda federaalka waxay rabtaa keligeed inay go'aamiso arrimaha siyaasadda.
Mucaaradka oo ay mid mid u kala yihiin waxay rabaan ayaga keliya in lagu daro oo kuwa kale laga reebo.
Way.
Bulshada rayidka waxay rabtaa in lagu daro. Bulshada rayidka maanta haddaa weydiisaa tiraa, ayaga laftigooda sii kala reeba. Xisbiyada 61 ayagaa sii kala reeba. Marka haddii dhalinyarada iyo haweenka iyo cid walba oo danaynayso, miiska laguma fadhiista codsiya, miiska waxaa lagu fadhiistaa ficil. Waa mahadsantiin.
Aad u mahadsan tahay. Waxay bilaabatay 10 daqiiqo aan haysta, countdown ay bilowday. Marka waxaan rabaa inaan 10-kaas kusoo xirno. Markaan ninkan odaygan siinayaa, dhankaan soo aaday, halkan waan eegay, xagga waan tegay. Ninkan odayga ah, 40 sikiin iyo hal su'aal, 10 daqiiqo ayaan haystaa. Waa ku siinayaa maama Duniya, qasab waaya taas yaa kaa tegi kara.
Bismillahi Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Xaaji Ibraahim. Hal waa comment, halna waa su'aal. The commentiga horta waxaa weeye ereygan aan mar walba leenahay, one person one vote. Election model ama election system maahan, waa principle. Marka horta taas inaan ka fikirnay hadda kadib. Tan kaleeto waxaa weeye su-aasha aan rabay inaan weydiiyo: dalkan dastuur buu leeyahay. Dastuurku wuxuu sheegayaa in muddaxileed kasta la qabto doorasho loo dhan yahay oo ah universal suffrage election. Awoodda qabashada doorashadaas wuxuu dastuurka siiyey guddiga doorashada. Baarlamaanka wuxuu meelmariyey sharci doorasho. Baarlamaanka mar haddii dastuurkana uu meelmariyey, guddigana uu dhisay, sharciga doorashadana uu dhistay, awooddii waxay ku wareegtay guddigii doorashada iyo dadweynihii wax dooranaya. Su-aasha aan qabo marka waxay tahay, qoladan la yidhaahda siyaasiyiinta, ama ha noqoto muxaafidka ama mucaaradka ha noqdee, awoodda mandate-ka u siinayso in iyaga marti loogu ahaado go'aanka ama talada howlaha doorashada xaggee bay ka timid? Mise qaab qudbisareed bay ummadda ku haystaan? Waa mahadsantiin.
Aad waa mahadsan tahay. Waa ballanka ka jawaabi doona haddii ba yidhaahdo. Dhankaan usoo wareejinayaa. Ahlan wasahlan, doctorka soo sii doctor. Soo dhawaad.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaantood islaamaya. Marka hore qof walba magaca iyo mansabka uu ku fadhiyo, maadaama waqtigu iska kooban yahay. Waxaan su-aal iga dhex dhalatay wasiirka hadalkiisii. Haddii aad fiiriso ama waayo-aragnimada waxayna baraysaa, waxaan ku ahaa dad daljoog baan ahaa waagii xabadda dhacday ilaa iyo hadda baan joogaa. Marka intaan soo arkayay ma jirin hadda, ama haddii la yidhaahdo hadda dadkiinan meesha fadhiya shan qof oo Soomaali ka gadmaysa keena, waad kaa doontaa. Qof walba oo meesha soo istaajiyo dhabarkiisa waxaa lagu qoraya horta yuu u dhashay, yuu gruubko ka tirsan yahay. Yacni markiiba meel baa lagu qaanad baa lagu gelinaya. Marka haddii la rabo inay koox saddexaad oo pressure group iyo waxaan doonaan u bixinay ee dadka yidhaahdo war heshiiya, haddii kalena meesha kama kacayno, sidee loo heli karaa mar haddiiba dadkii aan kalsooni lagu qabin? Kalsoonida maadaama aynu hadda jirinna, sidee loo abuuri karaa? Waa mahadsantiin.
Thank you very much. Aad waa mahadsan tahay. Yarkaa geeskaan siinaynaa. 10-ka daqiiqa may tirinaysaa? Meeqaan marayaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mustafe Maxamed Salaad, jaamacadda Ummaddan ka tirsanahay. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, kaba soo qaada modelka la aadaya inaaba taqaanin oo jihada loo socdo, adigoo taa ku dhisaya. Dabcan wasiir Mukhtaar wuxuu sheegay damaanad qaadka doorashadu inay muhiim tahay. Adigoo taa ku dhisaya modelka la aadayo, sidee loo xaqiijin karaa in hanaanka doorashadu noqdo mid loo dhan yahay oo aan si gaara ugu adeegeyn danaha ama awoodaha koox siyaasadeed oo keliya? Waxaan u baahnaan lahaa talo bixin la hirgelin karo inaad ka dhiibtaan. Waa mahadsantahay.
Su-aashaas nabadgelaysa. Aad waa mahadsantahay. Balankan kusoo laabanayaa. Su-aalahan aad bay u muhiim yihiin oo aqra weyn yihiin, saameyn aynu ku leeyihiin mowduucan. Su-aasha koowaad waxaan siinayaa, horta awoodda mucaaradka ma awood gaar ah doorashay ku maamulaan ay haystaan, ma inay codsadaan ma qasabba, xaq ma u leeyihiin? Si kooban waxaan rabaa, yaa comment garayn kara siyaasadda Soomaaliya? Mucaaradka si gaara awood gaaro la siiyey miyaa jira? Haddii la siiyey, yaa siiyey? Way. Uu jiro. Taa macnaheedu waa siyaasiyiinta inay aamusaan miyaa? Ha. Maxay xisbi u aadi waayeen? Su-aashu waa sidaa. Waa sax.
Wasiir Mukhtaar, waxaan siinaynaa, yes, Xamud Cabdullahi Xamud, Cabdullahi Xamud, soo dhawow.
Su-aashaas waa su-aal aada muhiim u ah. Waxaan rabay inaan comment yar ka hormariyo horta.
2 daqiiqo ku siiyo, Ustaad Xamud.
Intaan u gelin arrintii uu walaalkeen Puntland ka imaaday, Daahir Faarax, uu haddaa weydiiyey wasiirka sababta ugu qayb gasheen maxay ahayd doorashooyinka haddaa xisbiyatiin. Aniga waxaan guddoomiye ku-xigeenka ahay xisbiga Xaqsoor oo hadda isbiirsasho siyaasadeed la sameeyey Heybad Qaran. Waxaanu ku jirnay xisbiyadii isdiiwaan geliyey oo rabay inay ka qayb galaan doorashooyinka gobolka Banaadir iyo doorashooyin kale soo socda oo ay Koonfur Galbeed ka mid ahayd. Dadkii waxaan ahayn boycott gareeyey ama ka baxay inay sii wataan meesha tiiri ay sii wateen, annaga ka baxay. Maxaa yeelay waxaan u jeednay, aan arkaynay in cillado fara badan ay jiraan habka doorashada, guddiga doorashooyinka, raacyada, systemka la isticmaalayay, wax oo dhan ay ciladeysnaayeen oo aan lagu kalsooneyn.
Waa comment.
Sababtaasaan oga baxnay annaga.
Commentiga hore waa taas weeye.
Marka taasaan rabay inaan ka Tan mucaaradka awoodooda, walaalo, hadda aad Xasan sameen, Xasan Raamo, Xasan, haddii aan heshiiska, waxaa la yidhi haddii ay suuradda alif kasoo halaawdo, gadaal kama hagaagis mugta.
Tan mucaaradkii awoodooda hal daqiiqo.
Marka guddiga doorashooyinka siduu ku yimid waa marka sidee adiga aan ku aqbalaya guddi doorasho aan markii horeba aan tuunsanayo inuu guddi doorasho oo saxsan uusan ahayn ama uusan aniga daneeya ka shaqaynayn? Marka sababta ay isu dabamarsan tahay waa in la kala hormariyaa horta, inay siyaasadda iyo heshiiska uu ka hormaraa inta aan xeerbeegtada iyo guddiyada aan la samayn. Markaasa kadib waxaa loo gudbi karaa inaad anaga aan nidhaahno waa ku kalsoonnahay, adna waa ku kalsoon tahay, annaguna waa ku kalsoonnahay guddigaas inuu shaqada noo qabto. Laakiin
Waya.
haatan socdo waayo u baahan in xalalkeeda
Marka inta laga helaya xal wada ogol ah, siyaasadda iyo doorashada waxay ahaan doontaa albaab furan. Waa mahadsantaa. Waxaan siinayaa Wasiir Mukhtaar, hal daqiiq bal ku qaado arrintan, see loo heli karaa kalsoonida bulshada iyo shakhsiyadda lagu kalsoon yahay mas'uuliyad?
Macnaha ereyga ah asalka waxa waa ereygan ah cid oo pressure abuuri karta. Horta pressure laguma abuuro codsi iyo akhyaar isu tagtay, macnaha annaga warkeen hana la dhegeysmaa. Laba shay mid, maanaa mid historical ku imaado, kaba soo qaad dhaqanka oo kale. Macnaha hadda waa xusanaa Puntland waqti dheer iyo Somaliland waxaa laf dhabar u ahaa dhaqanka u ahaa. So marka dad la dhegeysto oo lagu ixtiraamo oo macnaha dad taariikh ku yimid oo macnaha waa nooc ku abuurmo ama dad ku abuurmo, macnaha ganacsatoo kale tusaale ahaan, saxaafadoo kale, macnaha dad influence leh oo ayaga intuu u istaago oo arrintii ka shaqeeyo oo macnaha oo markaas u dhabar adeego. Ama sida Kenya oo kale, Kenya laba qolaa ugu muhiimsaneyd, macnaha bulshada rayidka oo agaasiman iyo hadda markii dambe oo canshuuraha iyo markii ay soo baxeen dhalinyaradii yaryarkeedu is agaasintay oo pressure abuurtay oo keenay dowladda inay mowqifkeeda bedelaan. Marka horta saasay ku imaadaane, laakiin qof la leeyahay Cali iyo Faarax iyo Aamin aan soo qabana ee ayaga akhyaara noo noqdaan, taariikh meelay ka gashay ama ay ka bedeshay ma laha, sababtoo ah leverage ma laha, culays ma laha oo haddii siyaasiyiinta ay dhahaan maya ay ku saari karaan male. Marka macnaha waa arrin ay abuurta taariikhda. Annaga hadda marka nasiib darrada hays waxay tahay marti waxaa looga noqday mustaqbalka Soomaaliya oo dhan, wuxuu marti u noqday siyaasiyiintii. Even hadda haddaa fiiriso wadamada qaarkood, maanaa ciidankaa laf dhabar u ah, maanaa Bakistan hadda fiiri, Masar fiiri, macnaha ciidankaa laf dhabar u ah. Annaga meesha waa ka baxnay. Saxaafadda reer galbeedka oo kale waxaa aad laf dhabar u ah saxaafadda saameynta ugu weyn ku leh oo ama macnaa qofka dili karta ama nooleyn karta ayada. Macnaa saxaafadan waa aragnay sida u taalo. Marka in aan haddaanan helin taana, marka hadda inta meel isu imaan waxaan abuuri karna maaha.
Lama abuuri karo.
Marka hadda waxaan ku qasbannahay dadka haysano inaan haysano kuwaas un aan ka shaqeyno.
Way, Wasiir Mukhtaar, aad u mahadsan tahay. 30 second, Xuseen Macalin, madashan maanta shirkaan u fadhino, 30 second, fariintaad la wadaagi lahayd bulshada maxay tahay oo la xiriirta sidee loo heli karaa process la wada ogolyaho si loo gaaro doorasho guulaysata?
Dabcan waxaan raacsan lahaa adoo iga raalli ah arrinta su-aasha oo doctoreesada oo ah yani 100% waxaan ku raacsanahay horta Wasiir Mukhtaar inta uu ka yiri. Keliya uun waxaan ku xoojinayaa oo ah yani de waxaas way imaan doonaan iyadoo organized ah in laga shaqeeyo ayay ku qurxan tahay dan iyadoo organized ahayn in uu yimaado dad wax farageliya.
Waana dareenkaasna hadda waa jiraa. Marka intaasaan keliya rabay inaan nafta ku darsado.
Fariintaada.
Arrinta anigu commentkeyga koowaad ay ku jirtay, doorasho asalkeeda waa raalli ahaansho. Wax laga raalli noqon karo oo practical ah in laga shaqeeyo ayaan kusoo koobaya.
Waa mahadsantahay Wasiir Mukhtaar. 30 sekiin haddii lagu yidhaahdo, fariinta doorashada ee madasha.
Runtii waxaan jeclaan lahaa hadda meesha aan taagannahay, fadlan, badanaa talooyinkan waxay u badan yihiin sida la jeclaan lahaa, maanaa waaqac suuragal. Laba factora marka noo muhiima, maanaa haddii aan aaminsannahay inaan waqti aan xad lahayn haddaan haysano, dee waxa hadda aan wadno oon dhahno maanaha process dheer oo saas oo kale. Laakiin haddaan aaminsannahay in waqtiga aad u kooban yahay, inaan ka hadalno inaan nimankan siyaasiyiinta wixii u soo shaqeeyey way yaqaanaane inay ku laabtaan ayaga ay sameeyaan, laakiin shardiga uu noqdo wada ogol.
Waa mahadsantahay.
Shardiga waa inuu noqdo siyaasadda dadka principleska ama macnaa dadka ay ka go'do waa inay noqdaan wada ogol, kadibna loo soo gudbo fulin.
Wada ogol in la helo. Aad mahadsantahay, Wasiir Mukhtaar. Xamud, 30 sekiin, maxay tahay fariinta madasha gudbinayso?
Anigana waxaan ku noqonayaa labadii qodoban aan ku bilaabay hadalkayga oo
Hal jumlad ma loogu sheegi kartaa?
Mabda'a ugu horeeyo waa in ay afka af Soomaaliga kala duwan, laakiin waxay isugu biishubanaysaa inaysan dowladnimada laga hogaamin hal dhinac keliya, ay noqoto mid la wada leeyahay.
Waa mahadsantahay.
Midda kalena waa in la helaa garsoor iyo hay'ad sida guddiga doorashooyinka lagu kalsoon yahay oo u dhexeysa dhinacyada siyaasadda isku haya.
Waa mahadsantahay. Dhinacyada inay midoobaan. Injineer Saalax, 30 sekiin, fariinta madasha aad ku gudbinayso doorasho loo dhan yahay si loo helo maxay tahay?
Horta waa in la sameeyo horta meel loo noqdo. Haddii khilaaf oo yimaado, maxkamad dastuur waa in la sameeya lagu kalsoon yahay. Haddii khilaaf dhaco ayada la aado. Teed kale waxa waaye aysan noqonin hal group keliya inay ummadda go'aan u gaaraan.
Waaya.
Bas sideedaba horta Soomaalida horta runta ma jecla mugta. Maxay runta u jecleen? Khilaafka meeshuu ka yimaado lama abaaraayo, waxaa la leeyahay wax hadda jooga le aan ka hadalna mugta.
Waayahay.
Waxaa loo baahan yahay horta maxaa anaga 40 sano tiina dhig yaa sabab ah?
Marka marjac in la helo.
Marjac in la helo. Tan kale waxaa dhegeysa aan kugu daray qof malaria hayso hadda aad siisa kaniini oo madax dhuuri ah mugta wax soconaya.
Mareysanayo. Akiid.
Cilada rasmiga waa in la raadiyaa, khilaaf meeshuu ka yimaado la raadiya. Wabillahi tawfiiq.
Aad mahadsantihiin. Panel discussionkeenii Building Political Consensus on Elections intaas ayuu ku dhan yahay. Waxaan ahay Wis Xasan. Waxaan u mahad celinayaa panelka, Ustaad Xuseen Macalin, Wasiir Mukhtaar iyo Xaamud, sidoo kale Injineer Saalax, inaad sacab iyo mahadnaqa isugu dartaan oo tidhaahdaan "Thank you very much." Berigan aadaynaa 11-ka isku soo laabanayna. Waxaan ka cudur daaranayaa dad badan oo gacanta taagay oo macluumaad iyo su'aalo muhiim hayay in waqtiga uusan noo suuragelin, laakiin qaybaha dambaan isku arki doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Thank you.